If you look at the Horn of Africa, Somaliland is the one that follows most of them.
Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay xayiraado cusub oo ku meel gaar ah oo saameynaya bixinta fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa war degdegaa. Sida ujeedaan, Midowda Yurub ayaa maanta hadal adag ka soo saaray.
We can see it in Somalia. In Somalia, Al Shabaab is controlling effect.
Ha soo baxa qofka odhanaya hal mar ayay wada hadallada iyo doodaa diintu xataa soo
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantahay. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar cusub ayaa idiga hayaa. Soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Dhanka kale, baasaboorkii Soomaaliya dhammaan fiisayaashii adduunka oo dhan waa laga joojiyey, ilaa baasaboorka diblomaatiga ee Soomaaliya waa laga joojiyey. Howlo badan ayaa jira. Dhanka kale, adduunkii oo dhan ayay Soomaaliya xaalad bay wajahaysaa oo adduunkii o dhan ayaa kasoo horjeestay aad iyo aad. Dhanka kale, waxaa idin hayaa warar soo kordhaya dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland, weliba warar aad u farxad leh. Wiiga dhowna waxaad maqli doontaan warar update ah. Aad baan u mahadsantihiin. Channelka ku xidhnow, aanu soo daawan.
If you look at the Horn of Africa, Somaliland is the one that follows most of them. A democratic system, one person, one vote election, free market economy. They keep China out, and they actually have an understanding with Taiwan. The tremendous strategic assets in the port of Berbera and the airport there. They do not get U.S. assistance or assistance from anybody, and yet they are succeeding. And they're doing all the things that the United States says they would like to see a nation do. They are a de facto nation. What they are missing is that magic de jure significance. And we've not done that because we're afraid that we will offend the African Union. I think we now have a president who probably could care less about offending somebody. So I have hopes. And also their counterterrorism efforts are
Dhanka kale, Maraykanka oo sheegay Somaliland inay tahay meelaha ugu muhiimsan Geeska Africa. Warar waaweyn ayaa jira. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kasta channelka la soco saad update u ahaato. Like, subscribe-tina ha iloobin. Aanu soo daawan.
Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay xayiraado cusub oo ku meel gaar ah oo saameynaya bixinta fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, kadib markii uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan si buuxda uga soo bixin iskaashiga la xiriira dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharci darrada ku jooga dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub. Sida lagu sheegay warqad rasmi ah oo ay heshay warbaahinta, dalalka xubnaha ka Midowda Yurub looma ogola inay siiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisaha gelitaanka badan, marka laga reebo madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta sita baasaboorada diblomaasiga ah iyo kuwa adeega. Sidoo kale, Midowda Yurub ayaa kordhiyey muddada lagu farsamaynayo codsiyada fiisaha ee Soomaalida, iyada oo laga dhigay 45 maalmood halkii ay markii hore ahayd 15 cisho. Midowda Yurub waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid ku meel gaar ah, islamarkaasina aan weli loo cayimin wakhtiga ay ku ekaan doonto. Waxa uu xusay in go'aankan looga gol leeyahay in lagu dhiirageliyo dowladda Soomaaliya inay xoojiso wada shaqaynta ku aadan dib u qaadashada muwaadiniinteeda sharci darrada ku jooga dalalka Yurub. Ururka ayaa sidoo kale sheegay in uu si joogto ah ula socon doono heerarka iskaashiga dowladda Soomaaliya, iyada oo hadda horumar laga sameynayo arrintaas, islamarkaasina lagu salayn doono dib u eegista xayiraadaha la soo rogay.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa war degdegaa. Sida ujeedaan, Midowda Yurub ayaa maanta hadal adag ka soo saaray dalkugalka Soomaalida rabtay inay u safarto Yurub. Viisihii ayaa lagu adkeynaya ay leeyihiin. Waxay isticmaalayaan ereyga restrictions, xitaa haddaa wadatid baasaboorka diblomaasiga ah. Hal arrin awgeed ay Yurub maanta xanibaadan adag ugu soo rogtay dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda ee u safri jiray dalalka Yurub. Maxay tahay marka arrinka? Arrinka ayaa ah in sida ay ku xusaayaan dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho fadhigeed uu yahay ay ka dhaga adeegtay dib u qaadashada dadka Soomaaliyeed ee sharci darada intay ku galeen Yurub lasoo qabqabtay, ee heshiiska uu ahaa fiiriya. Midowda Yurub dalal badan heshiis la galeen. Etoobiya haddaa ka timid, Etoobiya lagu dhoofina. Marka qabqabashaa bilowday. Marka waxay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed waxay ka cagajiiday in dadka Soomaaliyeed ee Yurub galay ee la qabtay ay dib u qaadato, macnaha in dib loo soo dhoofiyo.
Ama musaafurin loogu sameeyo dadka Soomaaliyeed ee Yurub joogo ee dib usoo laaban lahaa, ee dalka Soomaaliya dib usoo laaban lahaa. Marka arrinkaas awgeed ayay leeyihiin, annagana waxaan xanibaad adag oo dhanka viisaha ah kusoo rogeynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Yurub imaan jiray. Yacni waxyaaba ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah, haddaa maqli jirtay fanaan hebel, fanaan Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka heesi doonaa Switzerland, ama wasiir Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka qayb galayaa kulanka looga hadlaya teknolojiyada, caafimaadka iyo waxyaabahaas ee Yurub loo aadi jiray. Hadda wixii ka dambeeyo way adkay, yani way adkeeyeen sida ujeedaan. Oo haddii hadalka si basreysan loo dhigo, waxaa waaye hadda kadib ma aqbaleeno in dadka ay imaaday ilaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay ka aqbalaan diyaaradahan dadka lagu soo daabulayo ee Soomaaliyeed in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Marka halkaas ayay baasha maraysaa. Soomaalidii u safri jirtay Yurub ee baasboorka caadiga ee Soomaaliyeed visa loogu dhufan jiray ama kan diblomaasiga ahba loogu dhufan jiray, maanta banjar ayay joogtaa sheekada.
We can see it in Somalia. In Somalia, Al Shabaab is controlling effectively a significant parts of Somalia's territories.
Ha soo baxa qofka odhanaya hal mar ayay wada hadalladaa iyo doodaa diintu xataa soo gashay. Hal mar diin lagama doodin marnaba. Waxa la isku hayay diin maahayn. Midda kale, aan wada hadalla waa aan heshiino. Falastiin oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaadufno, saxna aan ku nahay inaan la tacaadufno, waxa ay Israel isku hayaan diin maaha. Run ahaantii, garsoorka iyo cadaaladda iyo islaamka intii uu Sheekh Cabdilaahi halkan wasiirka diinta iyo awqaafta ka yimi ayaa inagaga filan. Islaamku wuxuu isku xidhaa cadaaladda iyo amniga. Dunida oo dhanna way isku xidhan yihin, taariikhda iyo nolosha caadiga ahna way isku xidhan yihin. Haddii cadaaladdu ay wanaagsanaato oo cadaalad la helo oo cadaaladda dhabta ah la helo, waxa hubaantiya in amniguna uu ku xigayo. Xikmadda Cumar bin Khadaab ee ah waad xukuntay, cadaalad baad samaysay, markaasaad amni heshay, markaasaad seexatay, hurdadaa u dambaysaa, iyana waxa ay fahamkeedu tahay oo ay muujinaysaa qofku marka uu intaa sameeyo, cadaalad marka uu sameeyo. Waa maahmaahdii Soomaalida ee rag gogoshii waa godob la'aan. Cadaalad darradaa godoba, laakiin cadaaladdu godob maaha maanta. Laakiin cadaaladdu waa qofka oo xaqa uu leeyahay laga qaado. Bal waxaad ka warantaa ummad dhan oo xaqeedii laga qaado. Innagu haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, dunidaynu dee cadaalad darre ka tirsanayna. Dunidaa xaqeennii naga qaaday oo tidhi ma jirtaan. Innagoo halkaa soo fadhina oo soo wada indha buurbuuran oo dowladnimadaa dhisannay oo intaasoo madaxweyne doorannay oo ciidankeennaa leh oo maxaanku dhahdaay dalkaa dhan ee horumarsan ah, ayaa haddana la ina leeyahay ma jirtaan. Waxaan isleeyahay cadaalad darre ka weyn oo la sameeyaa ma jirto oo ay maxaanku dhahdaay cidi samaysaan. Ilaahay dulmigaa la ina dulmayo ha garansiiyo. Tii oo ay sidaa tahay ayuu Ilaahay hal dal garansiiyey inuu cadaalad darradaa iska daayo oo uu cadaalad sameeyo oo ina aqoonsado. Israa'iil waxay samaysay iyo aqoonsiga ina aqoonsatay waa cadaalad ay innaga inoo samaysay oo ay garatay in mujtamaceenna dhan ee dhammaystiran ee la leeyahay ma jirtaan aynu jirno. Tiibaa maanta rag rabaan oo dowlada rabaan inay intay diimeeyaan Dood dabadda uga soo raraan. Laba qodob oo yaryar baan doonayaa inaan isdul taago. Dowladuhu dunida siyaasadooda arrimaha dabadda marka ay fulinayaan, waxaa jira oo jaamacadaha lagu bartaa wax la yidhaahdo foreign policy tools. Maxay isticmaalaan si siyaasadda arrimaha dabadda asalanba waxa weeyaan in siyaasaddaada iyo doonistaadu ay dunida ka hirgasho. Toolska la isticmaalaa waa laba. Mid waxaa la yidhaahdaa soft power. Waddamada inta badan isticmaala Yurub baa u badan. Wax kalena maaha, waa aidka layna siiyo iyo waxyaabaha dhaqanka la xidhiidha, waana shaqooyinka inta badan hay'aduhu ay qabtaan. Soft power baa la yidhaahdaa. Ganacsigaa ka mida, isdhexgalkaa ka mida, waxyaabo fara badan baa ka mida. Ka labaadna hard power baa la yidhaahdaa. Waa milatariga iyo cunaqabataynaha, waa in lagu cadibo si waxa la doonayo lagaaga yeelo oo aad u aqbasho. Waddanka Sacuudi Carabiya la yidhaahdo, foreign policy toolkiisa ugu weyni maaha waxaan waan iska leeyahay, jaamacadaha lagu bartaa, qof walba u baari karaa, waa soo heli kartaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo iska culimaah oo iska masaakiini inaanay la soconin. Foreign policyga ugu weyn ee Sacuudi Carabiya, toolka koowaad waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxay u isticmaalaan inay dunida kale ku saameeyaan, waxay u isticmaalaan inay awooddooda ku muujiyaan, waxay u isticmaalaan inay muujiyaan inay ummad weyn oo Islaam la yidhaahdo oo 1 billion ka badan inay matalaan. Waxa markaa socda ee imanaya ee Sacuudi Carabiya tusaale ahaan ka imanaya, waxaan u baahanno inaan fahanno inaanay diin iyo inaad muxsin Ilaahiisa ku xidhan oo tukada oo cibaadaysto oo Ilaahay u taagan aad noqotee, ay tahay inaad siyaasadda Sacuudi Carabiya iyo siduu dunida u arko adiguna aad ula aragto. Kaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima oo ay tahay inaynu wada ogaano oo aynu fahanno. Qodobka labaad, doodaasi markaa waxa ay dadka kusoo dhex tuurtay: diintuba ma ogola in Israa'iil heshiis lala galo, diinteennii ma ogola in Israa'iil heshiis lala galo. Israa'iil heshiiskii koowaad ee lala galo waxay ahayd 1978-kii. Gujir baan ahaa anugu markaa. Egypt ayaa la gashay Camp David, heshiiskii la odhan jiray buu ahaa. Waa heshiiska ay Egypt ku aqoonsatay Israa'iil. Intaa wixii ka dambeeyey, intaynu noolayn oo dhan, waxaynu maqli jirnay waxa la yidhaahda peace process, wadahadallada Bariga Dhexe, geedi socodka nabadda Bariga Dhexe. BBC da Cabdilaahi Xaaji iyo Cawke iyo, Ilaahay ha u naxariista Cawkiye iyo Cabdilaahiba waa dhintay baan filayaa, waxa ay ku celcelin jireen barnaamijkii la odhan jiray Arbacada soo geli jiray, toddobaadka iyo Arbacada Africa, geedi socodka nabadda. Ereygaasi Bariga Dhexe intii wadahadal la galay, Camp David ka soo bilow, marar badanoo heshiisya la gaadhay baa jiray, marar badanoo aan heshiis la gaadhin baa jiray. Ha soo baxa qofka odhanaya hal mar ayay wadahadalladaa iyo doodaa diintu xataa soo gashay. Hal mar diin lagama doodin marnaba. Waxa la isku hayay diin maahayn. Midda kale, aan wada hadalla waa aan heshiino. Falastiin oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaadufno, saxna aan ku nahay inaan la tacaadufno, waxa ay Israel isku hayaan diin maaha. Waxa ay isku hayaan waa dhul iyo dano kale oo siyaasadeed. Inta goora ay wada hadleen ee aynu heshiino iyo iyaynaan heshiinin, contentka heshiiskaa laysku hayaa, wixii lagu heshiin lahaa baa laysku haya, laakiin mabdi'ii aan heshiino cid allayaale cid isku haysaa Ma jirto. Markaa yaan lagu odhan lama heshiin kartid. Kuwa aynu leenahay waynu u doodaynaa ayaa inay la heshiiyaan ula hadlaaya, oo weli waxa kaliya la isku waafaqsan yahay uu yahay maxaa lagu heshiin karaa. Innagu wixii lagu heshiinaya baynu isku waafaqno, inay iyaguna ina aqoonsadaan, innaguna aynu aqoonsano, laba wadan oo is ixtiraamaya aynu noqonno, diintooda iyo dhaqankoodana kala leh, dana siyaasadeed iyo dhaqaaliya amnina ay dhex mari karaan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo shacbigeenna si aan diinta loogu soo dhuubanin. Diinta waa jecelahay. Waddamada ka soo horjeeda, habeen dhaweydna waan sheegay, Turki baa ka mid a. Waddanka Turkiga horta waddamada Islaamka oo dhan haddaad eegto, waddamada diinta ugu wanaagsan innaga ka mid a. Turki khamrigu waa bannaanyi, sharcigooda ogol qofku inuu dariiqa khamri ku cabo, inuu khamriga halku doono ka iibsado. Innaga waddankeenna maynu ogollay in airportkaa lagala soo dego? Maalin buu aragteen booliiskoo gubaya khamri waddankeenna soo galay, waayo qiyamkeenna islaamnimada ayaa inoo diidayo aynu sidaasi u samaynana. Waxa kale oo bannaan in raggu ragga guursado, dumarkuna dumarka guursadaan ayaa sharciga Turki ogolyihin. Markaasaa innaga diin inoo sheegi kara? Markaasaa innaga ina odhan kara Islaam maxaan ku dhahdaa walaalaheen muslimiin baynu isla nahay? Innagu muslim baynu nahay barax tiran oo diintooda jecel, laakiin aan loogu soo dhuuman karin. Madaxweynaheennu waa diblomaasi. Waxaa isku hadhadoodilan isagoo fahamsan ayuu go'aansaday inuu Israa'iil heshiis la galo, aqoonsi ka keeno, xidhiidhkaa diblomaasiyadeed dhex maro. Waanu ku saxsan yahay 100%. Shacbiga reer Somalilandna waa kula socda. Waxaan markaa kusoo gebagabaynaya, doodaasi waa furaanaysaa. Muddaan iska aamusnayn haddaan xukuumadda nahay. Sababtan u aamusnayn maaha inaan sharixi kari weynay wixii aan gallay. Sababtan u aamusnayn maaha in waxaanu gallay uu qalad yahay. Sababtan u aamusnayn waxa weeye in la kala miir dilaaco. Maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somalilandna oo intay Nairobi tageen oo ay la soo shireen Soomaaliya yidhi kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa? Waa hubaanti weeye, maalinteedaana iman doontaa. Taariikhdu waa soconaysaa, waa la isbaranayaa, qof waliba godkuu ka soo baxayaa. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna waa difaacanaynaa. Siyaasadeenna gudaha markan doono waa ku kala aragti duwanaanaynaa, kala xisbiyaynu ahaanaynaa, kala siyaasad baynu ahaanaynaa, kursiga waa kala riixanaynaa, waa isku eryanaynaa, waa isku xadantaynaynaa. Laakiin taa aynu wada leenahay iyo ishaa inoo baxday iyo cadaaladdaa maanta aynu u fadhino dalka koowaade aynu ka hellay waa ilaashanana. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan mar kastaad ii garab taagantihiin. Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal 50,000 inagu tuura. Aad baad u mahadsantihiin.